Joogo dadkooguna ay sidaa u baaba'aan, dadkoogu ay gaajadaa ku noolaadaan, dabkaa ku noolaadaan, nadaafad xumada ku noolaadaan, caafimaad la'aanta ku noolaadaan. Marka ma garanayno dee, ma garanayno wax alla waxa aan ka hadlayno, ma garanayno. Waa qof isagu isdilayo. Marka dee duco way noo taallaa. Qofku markuu ku yidhaahay caawi iyo caawimaad baan u baahanahay, iyaa la caawiyaa. Qofku markuu ku yidhaahay caawi, caawimaad baan u baahanahay caawi, markuu ku yidhahay, bini aadanku waa taqaaniin, iyaa la caawiyaa. Ama qofku haddaad aragtidba isagoo u baahan, amba haba ku yidhaaha amba haku, laakiin dad isagiiba kule uma baahni caawimaad, dhooqadaa han ku jiro, daadkaa han ku jiro, kanicada han ku jiro, kulaylkaa han ku jiro, kooraan la'aanta han ku jiro, maxaa la dhahaa, keligitaliska han ku jiro, qabyaaladda han ku jiro, caafimaad la'aanta han ku jiro, tacallin la'aanta han ku jiro, gaajada han ku jiro, godadkaa kulul han ku jiro, gubadka habeen walba xaafida ay gubanaysa han ku jiro. Dad dhibtii isku wado oo kuna fadxayo oo le waxaasaan ku faraxsannahay. Marka sida looga rogo way adag tahay. Waan ducaynaynaa insha Allah Ilaahay inuu maaragtay sida khayr kale iyagana tuso. Marka aad baa idiin salaamayaa. Waaban dee yaabnay oo waxaan idhi khiyaamada dadka aan soo tiriyo oo dhan loo dhigay tu laga badbaadayaba ma aha, wax lagu daalo oo wax laga qaban karayana ma aha. Marka haddana waktigan waxaan joognaa wakti kala guura. Odayga xaaladiisu hadduu dhintiyo hadduu nool yahayba waa haddeeta waa qof da'ah. Waxaa la yidhi waxa soo socdaa laga tabaabushaystaa. 40 sano ama 45 sano oo laba qof oo adeerisku ayna haysanaysa, haddana maanta waxaa meeshaa taallo inuunan wax muuqdo oo la odhan karo waddanka uu kusii soconayaa oo mustaqbal uuna jirin. Jiirkii maaragtay kolka horeba maaragtay xaarka dhex jiifay unbaa maaragtay lasoo unbaa maaragtay unbaa ku hadhaya. Waxaa isku haysanaya waxa weeyaan ilmihiisa, kuwa ay qabaan ay keensadeen ama ay qabaan iyo kuwa adeerada uu yahay ku wareegsan, intaabaa isku laynaya. Dad kala iyo cid kale tiradaba kuma jirto, leanna waddankiibaa iska noqdayba dukaan, dukaan la kiraystay oo dukaan ninkii lahay kolkuu dhintay dee dhaxalkana ninkii lahaa unbaa u hadhaa. Marka waddankii Jabuuti dukaankaabuu noqday. Dadkii reer Jabuutiya lalahaa dukaanka way kireeyeen, kirada meelay ku qaataan ma naqaano, annaga waxba nagama soo gaadhaan. Marka malaha annagu tiradaba kuma jirno. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkii dhulka lahay inay maaragtay dukaankaasi uu dumay, kirana ka heli maayaan haddeete, inay hagaajistaan, ay dhistaan, ay ka shaqaystaan. Dad wax ka doonaya amba wax ka qaadanaya noo daaya waddankayaga, nabad baan haynaa, horumar baan haynaa, barwaaqaan haynaa, bashbash baan haynaa, ha naga duminina, ha nagu qaylinina, naga daaya qaylada. Waxaasaa laga bixi waayey. Marka waa la yaaban yahay oo kolkaan aragnay dadkii sidaa lahaa oo aan lahayn war dadku horumar bayba iskaga jiraan malaha ee inigaa maaragtay horumarka u diida oo dadkoogii qaylinaya, markaan aragnay oo sida dadka yagu u qaylinayaan ay u qaylinayaan, dhibaatada dadkayaga haysata, daranyada dadkayaga haysata, danyarada haysata, caafimaad la'aanta haysata, kolkaan aragnay waxaan nidhi war maxaa la yidhi, war ma annakaa cadan ka heesayn? Dadkii barwaaqada sheegayaba hadduu dadkoogu ay gaajada iyo dhibaatada iyo silicaa ku nool yihiin, waxaan nidhi ma annakaa cadan ka heesayno? Marka waan ducaynaynaa Ilaahay inuu ummadda reer Jabuuti maaragtay toosiyo oy xaqooga iyo xaquuqdooda gartaan, sida waddan loo dhista iyo sida maaragtay qaran iyo qoomiyad iyo loo noqdo ay gartaan, ee maaragtay qaaradaha loola tartamo, iska daayaan maaragtay qorfadan ay maaragtay xaarka iyo ay kaadi maaragtay muulalku iyo qurunka ku nool ee maaragtay sidaa u daaya laleeyahay. War qashinka haniniga guro. Adiga arkay daraad Hargeysa waxaa laga doortay inan yarka lay dhaho muxuuhaa magaciisii, muxuuhaa, Batuun. Waad maqlayseen, dad baa yii, dad baa de horta waxay ahayd gabadhii wasiiradda ahayd Khadiijo Diiriye ayaa horta furka ku yar tuurtay ninkii ay maaragtay u gelgelinaysay, ay aada u taageeraysay. Marka ninkaasi de wuxuu yidhi aniga walaashay Soomaaliya laygama dooranay, Hargeysa ayaa 20,000 oo cod.
La igu doortay buu yidhi. Marka inaan Hargeyso hadday khaldan tahayna aan difaaco, hadday saxan tahayna inaan dee difaaco iyaan dee xaq u lehay buu yidhi. Oo gabadhii ayuu furka ku tuuray, iyadoona 20,000 oo dollar bay kala laabantay. Haddii 20,000 oo cor lagu doortay, ana labaatankaygii baa lagaala laami buu. Markaa gabadh kalea ficil la soo booday oo tidhi 20,000 oo dollar oo kale oo baabuur ayaan ku siinayaaye, baabuur ku iibso. Weynigaa arkayey wix baabuurkiisiibuu u iibiyey dad danyaro ah. Kii hore uu haystay ayuu dad danyaraa u iibshay, uu lacagtii intuu u iibshay oo shaaraca dadka hortiisa saa ugu qaybiyey. Kii dambe la siiyeyna wuxuu yidhi baabuur dad danyaro ah kuma dhex wadanayee, 20,000-kaa kuna doolaareed ii dhiibteen 10,000 baan ku dari buu yidhi, oo aniguna waxaan furayaa iskuul meel agoomaha lagu maaragtay xanaanay. Dad sidaa wadamadood, dad sidaa loo in loogu shaqeeyo oo loogu tabaruco oo jeebkooga wax looga soo saaro oo nadaafadda loogu adiga arkayay. Muuse Biixi buu u yeedhay, yaa loo yeedhoo layidhi nadaafadda nagala shaqee. Waa madaxweynihii waddanka. Dadku annagay na doorteene nala shaqee baa layidhi. Doorashadaadii haddeeta way sii gabagabowdo, taadiisi way duugowday. Muuse Biixi baa majarafadda daba sitay. Marka dad sidaa in loogu shaqeeyo oo qashinka laga guro oo loo furo maaragtay horumaroo wax loo qabta rabo oo sidaa inagu daaya, hanala hadlina, hana dulmarina, qorfadaha han ku jirno, gaajada han ku jirno, kulaylka han ku jirno, oo nin walba uu haddana rabo inuu keligii maaragtay wax noqdo, nin walba inuu ninka kale maaragtay uu maaragtay. Marka Ilaahay maaragtay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caqliga iyo maanka u soo celiyo, inay wax qabsadaan, inay horumar gaadhaan. Haddii cid hadday wax qabsadaan, dee cid walba way qabsan oo way noolaan. Meel lagu nool yahay baad ku noolaan kartaa, meel qurux badan baad jeclaan kartaa, meel ayaad adiguna ku hamin kartaa, meel wax haysataad wax ku leedahay. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay, waar inigu horta cidna waxa siininoo waxa siiya, cidiba inima leh, laakiin inigu horta wax qabsada, markaasaa inila noolaanaynaa, wax nila qabsanaynaa. Maanta annagu waddamada aan joognaan ku xisaabtamaynaa. Haddaan wax kala weyno un Afrika iska ilowno, halkaa aan joognaan ku xisaabtamaynaa, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, maxaan ku caafimaad ahaan, wax walba halkanaan ku xisaabtamaynaa. Marka hayde caawiseen baa lahayn caqliga iyo maaragtay wixii isha iyo caqliga iyo aan dhegta iyo afka iyo qalin iyo wax alla wixii aan aragno o dhan inaan inii soo waaridno oo inagu soo celinno oo waxaynila qabnaan rabnay. Laakiin waxaan arkaynaa inaad leedihiin qorfadaha, kulaylka, kadeedka, madowga, kaniicada, gudaafadda, qurunka, qashinka, daadka, dabka, digtaateerka, waxaasoo dhan noo daaya, intaasaan ku naaxnaay. Marka ma garanayna qoomka reer Jabuuti waa qoom daranyada ku naaxo oo daranyada ku nool. Annagaa malaha si kale u fahamsan. Marka daranya ku nool baa laydhaa, daranya ku naax baa laydhaa, daranya ku faan baa laydhaa. Marka waa idiga arkayo dadkii aan lahayn dadkoogu waxay joogaan Dubay, cimaaradaha dheerdheere Dubay bay maaragtay ku dalxiisayaan, oo aan dadkayagiiba kasii liito ee dowladda difaacayay oo dadkayagiiba kasii liito. Kolkaan arkay baan yaabay, aad iyo aad baan u argagaxay oon waan yaabay. Marka waxaan idhi dadku mayay baaban yihiin? Miyaa lab sixiray? Sixirka qofka Yurubi joogo eenan u baahnayn dhaqaale, eenan u baahnayn caafimaad, ee wax walba free looga dhigay, ee maaragtay de wixii uu helana dadkoogii wax uga diri karayo, kolka maaragtay uu xayndaaban yahay amba uu afduuban yahay, dadka Jabuuti joogana maxaad u malayn? Dadka Jabuuti joogana maxaad u malayn? Markaa sixirkaas malaha dadka ka badbaadaan ku jirnaa. Ilaahow naga badbaadi, inta uu ku dhacayna Allah ka rogo. Waxaan leenahay ummaddu way sixran tahay, Ilaahay sixirka ha niga rogo. Sixir baad ku jirtiin, war dhiig isku shuba, war badda gala, war wax sameeya, sidan si ma aha. Waxa weeyaan xaaladaha markaan aragnay waa sixir caadiya waxaad ku jirtiin. Ummadaha waa la sixiraa, maanta adduunyadu horumar bay gaadhay, sixirba waa la sixiraa dadka. Marka waanini sixray, ilan wediga arkay madaxoogii bar baa yidhi ku solliyo, rasuul bay ka dhigteen, rasuul bay ka dhigteenoo way ku solliyeen oo wedigii ogaa. Marka waxaan leenahay danaysta, cid ba ha u danaynin ummadda reer Jabuuti ay danaysta. Aad baan inii salaamayaa. Dan haddaad haysatiinna Allah nii siyaadiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Cid soo qabsanaysa hadday jirto waan soo qabanayaa. Halka ninbaa ayaa soo qabsanaya oo soo garaacay. Aawide soo qaraac.
War soo qabsadee, nin baa soo garaacay. Haa, asalaamu calaykum. Lifekii baan ku jiraa, ma soo garaacday baan u malayn.
Haa, waa kula soo hadleen mogta, bal iga dabageedhe.
Dee lifekii baan ku jiraayoo xaaladdu maanta waa weji kaley leedahay oo kolkaan aragnay Su'aad Hiil Qaran oo hooyadeed ay Diridhaba ka soo cabaadaysa iyo walaalkeed, anigu waan aamusay. Beryahan oo dhan aamus baan galay. Waxaan isku qaatay, ma adaa waalan, ma dadkaa waalan, maxay xaggay wax ka sii yihiin? Waxaan moodayay dadkayaga inay dadkoogu dhaamo, inay wax haysato, inay nolol ku nool yihiin, inay naf iyo nafci haysato. Kolkaan Sucaad Hiil Walaal aan arkay, Hiil Qaran, iyaan wallaahi oo bilaahi aamusayba. Life dambaba inaan soo gala xitaa ma rabin. Marka maxaad odhan lahayd dadka reer Jabuuti ee dadkoogii sidaa u dhibaataysan yihiin, ee in dhibtaa laga wada baxa la rabo, ee dhibta isku hayo, ee dhibta ku faanayo, ee dhibtaa noo daaya leh, ee daraad arkaysay magaalo dhan baa gubatay, karteseed kartoon, ee dabkii si loo baktiya iyo gurmad la'aanta aad arkaysi, ee xanuun, dab, daad, masiibo, kooraan, coronavirus, dictateer, wax walba aynan u kala hadhin, ee sidaa waraabuhu u cunayo iyo cadowgu dhinac walba, ee dhibtaa ku faanayo, ee haddaan dheregnay leh, maxaad odhan lahayd?
Waa runtaada. Horta salaamu calaykum, dadka kugu xidhanna waa salaamayaa. Migilow, horta hadalka aad tidhi, mataqaanaa, maxay qaran aad tidhi, waxaan leeyahay waa ajanabi qaran. Qofkaa madaxu wax uga dhiman yihiin ee Sucaad Shaydaamo waddanka Jabuuti kumay dhalan, xanaanaday joogaysay, waa naag iyadu ku abtirsanta nimanka maaragta sida xaqdarridaa dalkeennii u hantiyey ee ajanabiga wata ee burburiyey dalkeennii ee go'aanka ku gaadhay Sakariye iyo odagaa 90 jirkaa ee luga laha ka gooyay Sakariye iyo kani garde présidentielle-ka haysti iyo kani badda haysti iyo kani cirka haysta, waxay yidhaaheen xaafadaha Ciise uu ka degan yahay caasimadda Habeenkii intay dad u soo diraan bay gubaan.
hala gubo. Waa run.
Waa kaan habeen dhoweed ka hadlayeen lahaa, waa reer quartier 6 iyo reer quartier 3 iyo reer karsayga, waa seexanina, waar eegta guryihiinna, guryahaasaa loo baahan yahay, waa nili qaxinayaa sidii Falastiin. Kuwani iswata ee furuuqda ee ibnu xalaalka ahayn ee damiir lahayn ee khansiirka ah ee dhulkeennii iyo dadkeenniiba iibiyey ee dad ajanabiya ku beeraya dalkeenna, waxaan leenahay war reer Jabuutiyow, kaca, kaca, dabada rasaas ka geliya kuwa la jihaatama. Waa cadow. Hadduu cadow jiro, Yuhuudda maahina, waa iyaga. Yuhuud bay ka dareen dadkani, waayo iyagoo ajanabiya oo dalka ku dhalan. Aniga kula hadlaye, meeshuu Faransiisku nagaan hubka dhigtuu Xasan Goonaale ku aasan yahay. Iyaga awowgood kuma aasna Jabuuti, meelna kama soo galaan. Waa Zambiya, Senegal, Botswana. Naagtan madaxu wax uga dhiman yihiin ee ajanabiga dhimanka lahayd ee mataqaanaa ajanabi qaran mataqaanaa waxay waddankeenna ka xudxudato iyo safkan ay tumayso waa Serbiga waxay sacabka u tumaysee. Annagu waxaan leenahay dadkii waddanigow, isku tago oo rasaas dabada ka geliya, ka eryada shiicadan dalkeenna hantiday, ka eryada. Wixii kalaad weydiinaysidna waa
Waxaan ku weydiinayaa.
Guryaha la gubayo waa guryo tirsan oo waxaa la doonayaa dadkeenna in la barakiciyo, oo waxay wataan Yaban iyo waxay wataan umilaki iyo obaleysakhyaaq iyo shaqadoodii bay wataan. Waa kuu soo celiya hadalka.
Waxaan ku idhi, dalka Jabuuti dadka maamulo ee u haya maaragtay magiiganaha waxaa la leeyahay waa dad aanan kuba dhalanba gebigooguba inta ugu badan.
Oo kuwa ku dhashay ee dhex joogay waxa weeye waa kuwo lagu shaqaysto, laakiin dadka ay wax ka go'aan qof Jabuuti ku dhashay kuma jiro. Marka dalkii maadaama ay dad ajanabi ahoo ku dhalan waddanka oo ay maamulayaan, dadkii waddanka u dhashayna ay ku taageersan yihiin, maxaa natiijadu maxay noqonaysaa 42 sano wixii laga dhaxlayna aad arkaysidoon dee aan tiri karayn oo waxa aad sheegaysa ka mid tahay? Maxay natiijadu noqon kartaa 30-ka sanee soo socoto? Odaygani uu haddeeta waxa weeyaan hadduu dhinti iyo hadduu maanta nool yahay iyo hadduu dhintaba, waa kii xagga France loola soo orday. Isagu waa haddeeta waa nin da iyo wadba qarka u saaran. Waxa weeyaan ajanabiga iyo intii uu dhalay iyo intii gabdhihiisa qabtay iyo inta ku hareeraysan ee waddanka haysato unbaa meesha haddana joogaysa. Ma u malaynaysaa 30-ka sanee soo socota ummadda reer Jabuuti inay waddankoogii la soo laamayaan, ay taladoodii soo qabsanayaan, mise 30-ka sane iyo 40-ka soo socdana sidaasaa loo haysanaya?
Waad mahadsan tahay walaalkayow. Waxaan dul joogsanayaa un leenahay City dagaaladaa ka jira, dadkan Yurubta jooga ee afarta jinsi ah ee iswada garab yaacaya ee mabda ooga ugu weyne SDSku ay SDStu ay u tahay mataqaanaa saldhigga ee ah in dadka la jeediyo, lagu jeediyo City. War annagu City nabadgelyay heli, laakiin horta Serbiga waa in rasaas dabada laga geliya. Dadkani way waalan yihiin, waxba runtay diidayaan dadkani, moogta nobel fiya iyo waa loo kala qaybtamay, afar shax baa loo dhigay mataqaana. War City, war City, qoryahan diiradda leh halkee laga keena? Jandarmeriga Big Bota ayaa filinkan ka dambeeya oo baabiya Ciisaha yidhi. Ciisina waxay ku leeyihin naga daaya halkaao. War waay, waa reer Falastiin dhibaatadana haysata ma haysato. Nin ku dilayo kula ooyaya maaragta weligaa maaragta?
Tugita.
Nin ku dilaya oo halkan qaarkood ay kula ooyayaan oo kuleeyihiin ma ciisanimo. War ciisanimo haddaad ka naxaysaan ciisanimo, 40 munaafaqa shiicada ah, 40 rasaas la oo dalkeenna xoreeya. Etoobiya, Etoobiyaan ishaynaa annagu, afar ismail Etoobiyaan ishaynaa, Etoobiyaan ishaynaa. Itoobiyana waxaan kaga adkaanaynaa Jabuuti horta ha ka bilaabanto oo waxaan kuli shiicada rasaas dabada laga geliyo. Wax kalaa jira weliba ku daraya.
Haye.
Maantay weliba way ugu xun tahay maanta. Waa shirkii ay galeen kaniya dadeeda haysta iyo shanta shaydaan. Shanta shirka ay galeen waxaa la yidhi caasimadda waa in dad Ciisaa laga tirtiraa. Guba aqaladii, guba baabuuro madmadow oo rag laga keenay Cameroon iyo Zambia oo shaydaanadan uu qabo Big Bota lug Ilaahayaa ka goya nolol koley nolol kuma noole. Taa ciidan ay wadato ayaa xaafadihii kartaseed gubay oo Balbala gubay oo siis doonaya oo iminka ciyaalkii reerkaarsis way soo jeedaan, habeenkii ma seexdaan moogta. Amar baan bixiyey oo idhi ilaashada guryihiinna, waxaa la doonayaa in la gubo. Islaantii qadaad weynay sambusaa u eegna dee guryihii Guuleed iyo Casho Boqor ay nooga tageen yaa laa weyday. Waxay tiri Ciisiiba ay dhibayaba mataqaan nin kale uma socdaan dadkan mataqaanaa Yuhuudda ka daran Falastiin raadiyoyaa ka sheekeeya buu adiga arkay. Dhibaatada ka daaya. Annaga dhibaatada iyada yaa ka hadla? Big Botana kama hadlo, walaa ina dawaalaa ka hadlin, walaa qof kalena ka hadlin. Cid ka hadashaa iska yar. Marka anagu waxaan aaminsanahay, anigu haddaan Cabdishakuur ahay, waxaan aaminsanahay waxay xornimadu ku imanaysaa inaan deldelno moogta, wax kale kuma imanayso. Waa ku soo celiya hadalka.
Waan Maxaad odhan lahayd Fu'aad Yuusuf Cali oo xaaladiisa laga dayrinayo? Waxaan ognahay de wax gaaroon adig ku weydiinaya ma jirto, dhibaatada dadka reer Jabuuti haysato unbuu ka mid yahay.
May de ani Ani gaar bay tahay, waan ku faraxsanaya su-aasha ay weydiiso. Waan ku faraxsanahay. Fu'aad waa maaragtay, waa ninka aniga ila dhashay ee reer Jabuuti ah. Gabase waa kaa, waa la sii daayay. Fu'aadna waa la haystaa oo dhiigga holle yay xalaashadeen. Anu waxaan halka baaq uga dirayaa ummadda hollaha.
Jabuuti ma waxaad leedahay Jabuuti xoraynteeda dee dadka reer Jabuuti oo dhan bay u taallaa, laakiin Fu'aad soo dayntiisa u dhintaad leedahay?
Dabcan, waa kaa Gabase la sii daayee, makanaa kolkaa Burundiya.
Waa in la sii daayo dee, haa.
Dee haddii la sii daan waayo, ninkani maxilduu ka dhashay dhulku leeyahe, waa sidee? Waa loogu yimide.
Waa in loo dhinta, soo maaha? Oo adduunyadu waxay ku xorowdaa adduunyadu
Duqad waa in laga dhiga, duqad baan ku Dhimasho maaha.
Adduunyadu waxay ku xorowdaa Haa.
Anu dhimasho ma rabo, yaa sayidii, dhegayso. Dhimasho ma rabo, duqad baan rabaa, duqad in bax la geliyo cadceedda loo dhigaa rabaa. Shalay buldhoqo yaa lagu laayey cashuurteennii, soo maa?
Haa.
500 oo qofa xabaar wadareed saa loo qoray oo lagu riday, oo carruur yar oo bil jirta ku jirto, carruur yar oo bil jiray, bil keliya jirtay, moogtahay?
Haa.
Yuu dibaabada daxa loo soo qaatay gaalkaa Sakariye, Sheekh Shaydaan ee Ibraahim uu soo qaatay, oo calaasan waa Ciise, wuxuu ugu soo qaatay gaalkaa.
Dumeere muu ku xoreeya dibaabadaha? Dumeere muu ku xoreeya dibaabadihii?
Kuma xoreynayo, si xaq dariyu dalkan ku soo galay, lug Ilaahay ka gooyay gaalkaay. Kolkaa waxaan u sheegayaa anugu, waar hadday tahay odax gob, anu Ciisa la hadlaya. Reer Jabuuti halkaa idhig, anigo reer Jabuuti halkaa idhig, anu Ciisa la hadlaya. Haddaad is-xorayn weydaan, Yurubtanna waa ni ognahay, Maraykankana waa ni ognahay, wax alla waxaad ku haysaan wallaahi ma jirto.
S S Ma STS ba?
Waxaan leenahay, haddaad rabtaan inaad xoraysaan, ragga hala laayo yaan leeyahay.
Ma waxaad leedahay STS baad u shaqaysiin? 100 raadiyo baa la furay, mid walba waraada kaygaa ka mid a, waxaan soo kordhinayna ma jirto. Ma waxaad leedahay STS bay shaqadiiba iskugu wareegtay oo waxa loo shaqeeyaa STS oo wax u digtay saad leedahay dadkoo dhan?
Wararnaada inaadan runtu waxay ku jirtaa, anu waxaan ahay qof walaashii hortiisa lagu Dadkii walaashii intaan meel uu dhigaba malyuun sanada god hadduu ku jira inaad soo saaro lafihiisa, hadduu heesta igu simo yay tahay.
Waan ogaa.
Ee waxaan sheegayaa, war dadkii dadka oga la laayayow, war dadkii dadkeena laayay baa joogee, war walaalahayow, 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 ha laga adeegto. Hadalka inta ugu fiican baa intaasa. Waar ninkii ku dhibaba waa la dhibaa, geeriduna qofna lama dhalan.
Waa runtaada.
Waxa weeye qofku damiir kaa celiya male, waa doqmo.
Doqonna waa la iska ceshaa.
Doqonna waa la dilaa.
Waaba dee mahmaadii baa sheegaysa, doqonyayna kula dhalan, hadday kula dhalato yaynan xoog.
Odagan big botana damiir male, waa khansiir, khansiirkaa ka fiican. Oo gaalada cuntaba waaba khansiir, waa cadow Ilaahay iyo nebigiisaana moogta. Marka maxaa lagaga sheegay moogta? Waryaadaheen, war baxa oo taga adduunka, taga Muqdisho, taga meel kasta taga, war soo qaata, soo qaata training, soo qaata.
Sidii Aadan Rooble, Cawaale, Allah u naxariistee, uu u baxay, iyo Jannaale iyo haad, maxaa la dhahaa, Cumar Cilmi Khayre.
Boqoraawe, ina Boqoraawe.
Haa,
Boqoraawe, koloneelkii aawe?
Haa.
Aawe Cumar Bare? Aawe Taamiye? Aawe Yaasiyaaba? Aawe?
Waar odayadii aaway kale waaweynaaye ee Waar odayadii waaweynaaye waddanka Jabuuti u ahaa halbowlaha siyaasad ahaan, jiritaan ahaan, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan, Maxamed Jaamac Ceelaab, Ismaaciil Geedi Xareed, Gobayo, Muuse Axmed, Aadan Rooble, Muumi Bahdoon, Idris Faarax Cabane, Yuusuf Cali Shirdoon, aawe raggii waddankan, Cumar Faarax, Ciga Buraale, aawe raggii la garanaya ee Jabuuti, raggii Jabuuti sameeye, aawe, xaggay ku maqan yihiin?
Ma qof baa ka dhintay iyaga? Hadalka adigaa watee, hadalka adigaa watee. Caawo dhan haddaan hadalno waxa ma soo kordhinayo, laakiin nuxurkiisu wuxuu yahay, waa adigii arkaya dad Soomaaliyeed baa laga raafay, mataqaanaa, Khaatumo State. Halkan annaga alaa layidhi. Dee aniga madiirkii awowgay ka hadhay yaan marti ku ahanaya kolkaa Jabuuti, oo 99% dadkii dhiigooga loo cabay Ciise ahaa ayaan maanta anigu inta gabood ku jirtana waa Ciise.
Inta gubanaysina waa Ciise.
Intii galbeed joogtayna wuxuu yidhi gaalka ina Cumar lug Ilaahayaa ka gooyo, aqalkuu ku jira hala dumay. Wuxuu yidhi qoryahan qaata. Xabashina 13 cisho may 3 bilood buu ku siiyey bilaash, moogtahay, boorkeeni uu laaya yidhi Ciisihii, moogtahay. Halkan bay joogaan, waxay ku leeyihin naga daayo oo ee Ciise waar Ciise weligii Ciise ma noqonayo haddaan 19-kaa nin aan ku toogan weyno bilasraabo, iyadoo loo dhan yahay haddaan daldali weyno, iyadoo loo dhan yahay haddaan dhagax ku lay weyno, iyaga iyo waxay dhaleenba haddaan mataqaanaa aan baabiin weyno, waxaan de ku sheeganaynuna waa Ciisaanu nahay baa beena. Waxba ogaaskan yaa la xasaradayn, ogaaskan waxba yaa la xasaradayn. Big boota iyo furuuqdan shiicada uu meesha ku hayo ayaa waxaa watee. Anu waxaan leeyahay dadka Fu'aad dadkii ka dhashow, Allah haddaad taqaaniin, haddaad dhimanaysa dhareerka layska duway, waa sideed qofe, han maqallo war farxad leh. Cagacastu waa naqaanaa oo iyadaa yaaci doonta. Noo bilaaba ededeeda maryara barakeeya, saa u socda daandaankan badda haysta ee baar saxaq dalida dalkeenna ku soo galay, wihiib Kongoleega yara taabta, saa u socda maarata 90 jirkan cusuriga ee shaydaankan Sakariye Sheekh Ibraahim, Sakariye Sheekh ma odhanaya, shaydaankan ka shaqeeyo madaxa fujiya. Annagu haddaad intaas samayn weydaan, sidii shimbirihii Bosnia ilaa 2058-ka wiidan ku haya ama hadal waa soo dhamay.
Aad iyo aad.
Ninkii ku taabtaba taabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadal intaasuu ku dhan yahay. Marka soo gabagabay, waa soo gabagabaynaya anna.
Anigu waan soo gabagabay. Waxaan la hadlayaa Fu'aad, wuxuu ku xidhan yahay wax kale kuma xidhnaa, waa hollannimo wuxuu ku xidhan yahay. Waa nin Ciise hollaa wuxuu ku xidhan yahay. Cid kale oo waddankaa lagu xidho ma jirto.
Dee hoolluhu waxaan ku yidhi halka haddaan su-aalkaa weydiiyo, hoolluhu waxaa la yidhi waa reer saddex wasiir la siiyey oo maaragtay dadka Ciisaha Jabuuti jooga kuwa ugu saami qaybsi badan lagu tilmaamo. Ma waxay soo dayn kari waayeen wiilkaa yar ee maaragtay gaajada iyo dhibaatada iyo silica iyo guumaysiga iyo daranyada ka orday ayay soo dayn kari waayeen? Islaam baa tidhaa layidhi ilmaha gabadhayda kama dhali, gabadhayda kama dhali waayine.
Waxaan ku idhi Adiga watee, waxaan ku idhi ragga soo shaqo tagay de annagu nooma xisaabsane, ha iska shaqaystaane. Annaga marti baa naloo yahayba, annaga in wax naloo doorama, annagaa marti naloo yahay annaga. Tuurkaa Faaraxaad annaga iskale. Annagaa marti naloo yahay, annaga waxba nalooma dooro. Siyaarada holle lama dhigo, iyadaa isdhigta. Siyaarada Ciise lama dhigo, iyadaa isdhigta. Meeshan dadkan sida xaqdarida u qabsaday waa in sida ugu qurux badan waa in belaslaambo intoo loo keeno bil fasax dadka intoo la siiyo. Xitaa eeg, waxaan kari laanahay inaan qofka mar unbaa laynaa u dhammeey. Waxaan doonaynaa waxay noo geysteen baa wax ka daran waxay tiraan iska daayay. Inta ay doortaanna waa in iyaga ka amar qaata iyo islaantaa saambuusaha u eg, lug Ilaahay ee ka gooye, islaantaa masiixiyadda ah ee buudistiga dhanka kalena ka ah iyo odagan caaqa.
Odayga luga Allaha ka gooyada unbaad ku haynaysa, odaygii oo dhutinaya unbaan aragnay.
Imaqal, aan ku dhameeya. Anu waxaanay dadka u ololeynaya Ilaahay caafimaad dheer ha siiyo.
Waar horta dhegayso, odayga waadigii odhan jiray 2018-kii lug Allaha ka gooyada, waadigii ku odhan jiray. Odaygii oo lug ka dhuntinayo lug baa laga gooya layidhi unbaan aragnay, maadaa lugta ka gooyo ku habaa habaarkaagii baa ku dhacay.
Abaar baad se, anu waxaan idhi imika, waxaan idhi Ilaahay cimrigaa u dheerayaan. Waxaan rabaa, maad ogtahay, inaan duqad ka dhigo oon isbaageyti ku darsado oo aan calo daraaddeed cuno gaalkaa, inaan calo daraaddeed aan ku darsado baastaan rabaa.
Insha Allah, insha Allah, waan waad wixii fariin iyo yaa
Layla wuxuu dilay dad qaaliyuu dilay, dad qaaliya iyuu laayay, dad qaaliyuu laayay oo bulshadeenna ku lahaa magac buu laayay.
Ha, run.
Wuxuu u laayana inuu ka dhiga Ciisaha gun iyuu u laayay.
Maxay u arki waayeen Ciisuhu arrintaa ku socota ee dhibaatadaa ku socota ee aanan soo bilaamin iminka ee muddada dheer soo socota?
Ciisuhu waa saddexa ku warrame.
Haye.
Mid waxaa la ydhahaa mm baa la ydhaha, midna naga daayaa la ydhaha, midna waa lagu dhaamiyaa oo dadkaasaa u badan in lagu dhaamsadaa u badan.
Haye.
War maxaa runta u sheegaya? Naga daa, carruur baa halkaa ii joogtay, naga daa, maxay baa halkaa joog? War meesha aad sheegayso mayidkaygii baan anu ka xarimayba. Sidaa caawa hadday tayda noqoto, ani waxaa la keenayaa waxa weeye waa Garbaciis.
Garbaciisa soo kala qaatayba.
War waxa weeye waa la qaatay iyo waxan iyo waxa ka dambeeya waa big bote. Horta isaga aan qabano, aan xisaabino dadkaas soo duulay, iyagaas ka socon doona. Fahmaysa hadalkayga?
Ha.
Halkan baa shaqa u baahan.
Okay, haddaba.
Ciise waa waar Garbaciisa waa muqadas baan kuli, waa muqadas, waa Bayt Alqudus oo kale noo tahay.
Okay. Okay, haddaba wadiga og xagga midyaaga sida aan maaragtay nin walba idaacadu u furtay ee uu waraa waraa een ugu neefsanno. Waxa weeyaan waxqabadka dadka qurbo joogta uu yaryahaa laydhaa. Haddii ay rabaan inay wax qabtaanna waa la marin habaabiyaa unoo dadkii ka soo horjeeday ee waxqabadka u diidanaa unbaa maaragtay ku milmo oo maaragtay wax alla waxay qabanayaanba dhex qaado oo waddo khaldan bay mariyaan oo isku diro oo dagaal iyo isku dir iyo iscay iyo wax aanan dadka kale iyo lagu arkin. Lacag yaroo la urushay oo qaadhaan loo urushay oo dad baahan loo urushay oo laysku haysto oo labaatankaygii iisoo celi iyo labaatankaygii sideeda lagu hayo oo layska daba qaylinayo. Wax aan qowmiyadaha Soomaaliyeed oo kuwa Puntland ka soo jeeda, kuwa ka soo jeeda Galmudug, kuwa Kismaayo ka soo jeeda, kuwa Jigjiga ka soo jeeda, kuwa Somaliland ka soo jeeda, waxyaabo aan laga maqal baa ummaddii reer Jabuuti laga arkayaa. Waxaan leenahay 100 idaacadood oo idaacadba idaacad taageersanayn oo midba midka kale uuna u soo maaragtay una oo mid walba si waxay tartan ku jiraan oo wadhaadaasoo maaragtay midba de sidaydaa oo kale aniguba wadhaadaa un baan ku hayaaye, midba 30 qof una ay daawanayso iyo 50 qof oo midba maaragtay uu iskii u hadlayo, waxaan soo kordhinayna aanan arkayn. Maxaad ka odhan lahayd ood mesaaj u diraysaa dadka? Adduunyada waxqabad baa laysku dhaafay, hadalku macno badan ma sameeyo, waxna ma qabto, meel lama buuxiyo, laakiin waxqabadku waduu dhisaa, ceel buu qodaa, maxaa la dhahaa, dad buu dhiirigeliyaa, uu kiciyaa, ayuu u iibiyaa hubka oo ninkaasi ay duqadda uga dhigaan amba maaragtay dabada uga geliyaan rasaas. Marka waxqabadkiibaa sidaa u yaraaday, hadalkiina uu batay, isqaqabsigii uu batay. Maxaad odhanaysaa, ugu baaqaysaa qurba joogta iyo dadka idaacadaha leh?
Horta su'aal fiican baad i weydiisay. Horta Ilaahayaa kaa jisaaysiiy ko. Horta waxaa idaacadooda hadlaya, idaacadda ugu xun waa idaacadda la yidhaha Nabadiid.
Haye.
Waa idaacad taliskan uu leeyahay oo doonaya maantana dadkii Kanada joogay inay kala qaado.
Haye.
Waa eg lacagta Ciisaha ka gurayeen ee SDStu ay tidhi halkaa ka hadla, dukaan bay ku furteen kuwaasi gaaladay moogtahay. Marka imaqal, haddana waxay ku guulaysteen waktigan xaadirkaa inay kala qaybiyaan ummaddii ku nooleed Canada
Waa run.
iyo ummadda caalamka ku noolba. Waa anigaa kuu sheegaya, waa oohintii Shiinaho ninku dilayo kula ooyaya, maaragta.
Way ku dhex yaacayaan.
Oo ayaa kastaba Isaaq uncaaye, mogtahay? Annaga Isaaq waxba nooma dhimin dee, annaga Isaaq waxba nooma dhimin.
Waxba nooma dhimin.
Idinkaa annaga cunahana qabtay. Annaga Isaaq waxba.